The Gosho Podcast with Mohammed Amin.
Hello guys, kusoo dhawaada podcastkeena Bogasho. Sidee loo bilaabaa ganacsi guuleysta? Waa maxay wax iibku? Door intee leeg ayuu ka ciyaara kobaca iyo koritaanka ganacsiga? Farqi intee leeg ayaa u dhexeeya wax iibka iyo suuqgeynta, sales and marketing? Sidee ayaad u xallin kartaa dhibaatooyinka soo waajaha ganacsiga markuu yahay curdinka ama bilowga? Jawaabaha su-aalahaas oo dhan waxa aynu ku gorfayn doonaa kana hadli doonaa podcastkeena Bogasho. Mar labaad kusoo dhawaada podcastka Bogasho. In hamigaaga, hadafkaaga iyo hiisigaaga aad rumayso waa hididiilo ku jirta qof kastoo inaga mid ah. In riyooyinkeenna aynu u bedelno xaqiiqna waa shay aynu wada rabna dhammaanteen. Sabti kasta waxa aanu soo gudbin doonaa xalqad taasoo ka hadli doonta sida sidee loo dhisaa ganacsi guuleysta, sidee loo dhisaa ganacsi guuleysta oo laga dhexli karo jiilka jiil, barashada xirfadaha kala duwan sida wax iibka iyo suuqgeynta. Ku darso oo sabti kasta oo bilow dambaysa waxaan idiin soo casuumi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, qof ganacsade kaasoo aynu ka weydiin doono noloshiisii ganacsiyadeed iyo sida uu ku xaliyey mushkiladihii fara badnaa uu soo maray. Waxa ay idin noqon doontaa Bogasho meelaad ku soo laabataan, marjac taasoo idinka caawisa sidee loo dhisa ganacsi guuleysta amba sidee loo kordhiyaa oo loo barta xirfadaha sida wax iibka iyo suuqgeynta. In aad aragtidaada aad u bedesho xaqiiq waxa ay u baahan tahay inaad qorshe iyo ficil aad la timaado. Annaguna, annagoo ah Bogasho, waxaanu kaa caawin doonaa talooyin, inaanu talo iyo ku siino tilmaam ama jihayn, ama aan si kale u dhigno, Ilaahayba hagay, aan noqono hagahaaga Ilaahay ka sokow. Waxaanan ku tusi doonaa shortcut ways ama waddo gaaban oo aad ku gaari karto guushaada xagga ganacsiga iyo xirfadaha kale. Qalad hay fahmin marka aan ku leeyahay shortcut ama waddo gaaban. Waxa aan ka wadaa marka aan soo hordhigno amba aanu ku qofka mushkiladihii qofkan ganacsadaha uu hore uu soo arkay, uu soo waajahaya, sida uu u xaliyey, taas waxay adiga ku noqon doontaa mid baaqi kaaga dhigta wakhtigaaga iyo maalkaaga iyo juhdiga ama dadaalkii aad ku bixin lahayd xalinta mushkiladaas. Waa sababta ana kuu leeyahay shortcut, waa sidaas, si kale maaha. Wax iibka iyo suuqgeyntu waa wadnaha ganacsi kasta. Waxay door muhiima ka ciyaaraan kobaca iyo koritaanka ganacsi kasta. Sidaa daraaddeed waxa aanu idinka soo gudbin doonaa from the base ilaa iyo barbilowga xirfadda wax iibka, taasoo aanu inta u badan ay ku saabsanaan doonto podcastkeenan wax iibka, suuqgeynta, communicationka iyo leadershipka. Magacaygu waa Amiin Cabdilaahi Beri and I'm your host. Qofka idiin soo jeedin doonana waa aniga. This is a Bogasho, where a dream meets actions. Guushuna maahan hadaf, waa socdaal iyo safar. Success is not just a goal, it's a journey. Stay tuned, ha moogaanin. Episodeka u horeeya wuxuu soo geli doonaa taariikhda marka ay tahay 6da January, amintuna ay tahay 5ta galabnimo, ama wakhtigu uu yahay 5ta galabnimo, insha Allah, hadduu Ilaahay ina gaarsiiyo. Intaas inta laga gaaray waxaan leeyahay nooli kulanteed iyo is aragti dambe. Dhammaantiin waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.